Maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay soo afmeertay dhageysiga dacwadaha la xidhiidha natiijadii hordhac ahayd ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal oo kasoo baxay gudoomiyaha maxkamadda sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, iyo sagaal garsoore oo kale ah ku-xigeenka gudoomiyaha maxkamadda sare Maxamed Cumar Geele, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Axmed Diiriye Qaalib, Yaxye Cali Idriis, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo ay wehelinayaan kaaliyaha maxkamadda dastuuriga ah Sahra Ismaaciil Cabdilaahi, oo ay caawinayaan kaaliyaasha kale ah Khadar Muuse Cabdi, Cabdisalaan Muuse Ducaale iyo Cumar Cabdiwahaab, ayaa maanta waxay fadhi buuxa kusoo gebagabeeyeen dhegeysiga sideed dacwadood oo la xidhiidha natiijadii hordhac ahayd ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qorshaha dhegeysiga dacwaduhu maanta u ahaa, waxaa maxkamaddu qorsheynaysay dhegeysiga sagaal dacwadood, hase ahaatee waxaa gunaanadkii dhegeysiga dacwadaha soo xaadiri waayey hal musharax iyo qareenadiisii, taasoo ka dhigaysa tirada la dhegeystay maanta sideed dacwadood, oo marka loo geeyo 14kii dacwadood ee hore maxkamaddu u dhegeysatay noqonaysa 22 dacwadood. Fadhigan ay maxkamaddu ku dhegeysanaysay dhammaan dacwadahaas ayaa u furnaa dhammaan dadweynaha iyo inay dhegeystaan. Sidoo kale dhegeysigii maanta dacwadda waxaa kasoo qayb galay korjoogayaashii doorashada caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa, iyadoo maxkamaddu u eegeysay dacwadaha ay dhegeysatay xeerka doorashooyin iyo xeerarka kale ee la halmaala. Waxay sida ugu dhaqsaha badan kusoo saari doontaa go-aanka kama dambaysta ah si loogu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda sare dastuuriga ah oo lagu soo gunaanaday dhammaan dacwadihii ay maxkamadda sare dastuuriga ah loo soo gudbiyey ee la xidhiidha cabashadii ay musharaxiintii ka qabeen doorashadii 31-ka May ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.